Haddii aynu bal Cumar xoogaa ka taataabano, ma jirtaa cid kaaga horeysay oo ku guud samaysay helooyinkan dhaqanka heeso?
Way jireen. Kolkaad eegto fanka Jabuuti, ritmiyadan waxaan ka hadlayaa la bilaabayo, mar bay bilaabeen kooxdan Aarey. Hase haatee midhihii kolkay dadku way kala dhex baxayaan midhaha. Midhahaaga hadduu noqdo iminka bluusyadii waxaa ka mid ahaa Cabdi Bowbow, Qarshiile, Allah u naxariiste Maxamed Daahir Shariif oo kale, ina Dugsiye, Muuse Faarax, way bilaabeen bay ahayd. Haddana ma garanaysaa kolkaana de hawadii lagu jiray waktigii dani daniyada ayay ahayd ya. Kolka haddana inay raad kala samaystaan, hase haatee weli deed ma garanaysaa kolkii ay tawraddu dhalatayna heesihiiba tawrin baa laga dhigay, 10 qof oo halkan iska rib joogta.
Ya. Oo tori tori bay noqdeen.
Waa isdaba yaacaya, isdaba guuraya, laakiin waxa weeyaan anagu inuu qofkii album isa iska yeesho, ya qofkii heesaagii keligii uu madadaalin karo, sida adduunyada kaleba looga socoto weyaan. Waxaan wadnay waxaan isdaba yaacaan.
Yaad uga baahiseen. Waxaa jirta Cumar in markaad heesaha aad samaynaysid, siba kuwa ku fadhiya gododka ama helooyinka hore, ma silaab ahaan ayaad u tirsiga, sidee baad u samaysaa heeska matalan iminka?
Horta dee waa la isbuuxiyaa, ma garatay? Anigu kolkii ugu horeysan bilaabaya way jirtay, laakiin inaan lixanka ku liitaan arkay. Samaysid baan idhahdaa oo anigoo sabab kale hamoodin akhriyaya maar. Kolka midhahan yaaba is yaa inaan kuwa isliyo meeshii unbay ku lixan kolkaa samaysid baa meeshii kalun bay ila martaa. Dee xirfado rag ule baa jira oo ka kala duwan.
Xagga
sida Cumar oo ha de waa hibo gooniya. Anigu se eray curintii baa iga fududaatay, waan isku dayahay ugu horreyntii de horta ninkumaba 72-adii baan isku dayay, laakiin dee wax raad qaada ma ay yeelan. Hase haatee waxaa jirta heesa aan isla samaynay sida Kalgacaylka Ninkadeed oo kale. Intuu laa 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 anigu waan iska tirsaday, kolkaasaan ku yar guud
Adaa keenay dhibte oo kale.
Oo kale karantoodii.
Waxaa horreeyey taasi waxaa ka dhigan tahay musiga.
Musiga horreeyey.
Musigaan horta samaynay iyo codka. Kolkaabaan tirada u sheego ku dul sameeyey midhihii.
Ba sidee buu ahaa markaa codkaas heeska matalan?
Codkaan buu ahaa kolka hore. Foorinta ama saa ugu afuufayaa. Kolkii dambeen tiradii siiyey ayuu midhihii ku dul sameeyey. Waxay noqotay karantoodiiban kaynabeeslegalo kumayaal duban baan kala booday lugte, karantoodiiban kaynabeeslegalo kumayaal duban baan kala booday lugte, kurtinkii geedaha kubabkii jabshe ada keenay dhibte, dabka kaalay bakti, ada keenay dhibte, dabka kaalay bakti. Karantoodiiban kaynabeeslegalo kumayaal duban baan kala booday lugte, karantoodiiban kaynabeeslegalo kumayaal duban baan kala booday lugte, kurtinkii geedaha kubabkii jabshe ada keenay dhibte, dabka kaalay bakti, ada keenay dhibte, dabka kaalay bakti.
Waxaa kale oo jirta, Cumar, matalan heesa caan baxay oo ka baxa Radio Jabuuti ama telefishinka oo ay ka mid yihiin Anoo la diidsan dareen dabkiisa caashaq haween siduu u daashaday.
Heeskaas waxa weeyaan, waxaan nidhi horta horaanta af Soomaaligu horta de silaabyadana waa ku dhisnaado oo dee qofka inuu gabyo waan bari karaa. Toddobaad toddobaad igama qaadanayso. Qofkii raba gabay ama geeraar ama guux ama geesaas waan bari karaa inuu hadduu ma garanaysaa antarasaya. Taasna waan ku guulaysano, waan arkay tijaabooyinkii dad badan oo wixii niyadu hayo kolkaa baa ku daba dhacaya. Waayo de waa loo kala tirsiga ay ku dhisan yihiin, waxaan wax miisaan ku dhisan weeyaan. Waxaana hore u helay Maxamed Cali, Maxamed Xaashi Dhamac iyo marka ilaa salkii maansadan gaadhnay, halkay ka tafiirmeen, say u kala tafiirmeen, ilaa gabaygu inuu ka kooban yahay saddex qaybood oo saddex maanso oo la isku daray. Sida ma garanaysaa tuudhe taadhe may tidhaahdo oo qaybta horaa, qaybta dhexna maqale ee warlaay ma lagu warramay, qaybta dambena ay tahay aaba Cali Geele. Marka carruurteena markan heesahan ciyaalnimada lagu barayo waxaa loo sii diyaariyey inay gabyaan, soo ma garan? Awrkan daalay maqalay warla aaba Cali Geele, sida haddii loo yidhaahdo waa gabaygii dherarkiisii miisaankuu la egyahay. Marka
Qaybaha kale, matala iminka hees caruureedka oo kale.
Kolka waxaan isnidhi bal aanu ma garanaysaa tijaabino. Waxaan nin baa socda xagga dambe sida de af Ingiriisiga, afafkan kale ay iskaga wada egyihin, keenu muuna lahaynba.
May qaybta mid qayb ka horeysaa jirta, Cumar. Qaybta iminka hees waxaa jirta Amina Faarax ay ku qaado oo Anoo Kalgacayl Dabkiisa.
Waa godka.
Godka maxaa la yidhaha?
Godka waxaa la yidhaha miyaan iyaa dilay oo dagaalay. Waa heestii carruurta lagu Anoo Kalgacayl Dabkiisa ama Maxaan Wacdaraha Adduunka. Waa isku god. Marka godad badan baan ka samayn oo kala duduwan. Kuwii weliba waxaan uga gan lahayn kuwa oo kale kuwii la iloobayey oo heesaha in la dhexgeliye ah.
Ha, in lagu sii
Ilaa iminka waxa weeyaan qofka dadkani waxay ku barbaareen heeso musig la oy dhegaystaan. Marka gabaygiiyo waxaan kale way sii garanayaan oo de way maqlaan hooyaale hooyaalaydii waa la hayaa. Laakiin godadkan dambe, gaaraan kuwa carruurta, inay iyo u dhowdahay.
Iyaad ku Bal Cumar, maxaad markaa ka xasuusan tahay codka heeskaadaa sameeyaan malanaya?
Waa anoo kii
Anoo Kalgacayl Dabkiisa oo ay ku qaado xoogaa luuq yar baan.
Anoo kalgacayl dabkiisa ka dahanidayn warkiisa, raggii dacartiisa leefiyo wuxuu dilay beenu haysta. Iyo
Anigoon dareemay habeen daraniilabay markuu fadkayo daruura layaxdheer igu sheegay.
Dheeldheel weliga duushay intay damaqigu abuurtay miyaan dibu qomameeyey, intay damaqigu abuurtay miyaan dibu qomameeyey.
Qaybahaasi waa, Cumar, waa kuwa aad la doonatay godadkii sii jiray. Sida hees
Maxaa wacdaraha adduunka unbay soo galeen marka.
Usoo jiray.
Waxaa kaloo ka samaynay shubaasha oo sidan ay ku qaado maxaa jacayl yaabla yaabla iyo insho.